الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو زكريا النووي رحمه الله تعالى: السابع السجود. السابع rukniga toddobaad, السجود sujuudii weeyaan. Wa aqaluhu sujuudda inta ugu yar, mubaasharatu bacdi jabhatihi, waa foolkiisa ama wejigiisa qaarkii inuu taabto musallaahu meesha uu ku tukanayo. Fain sajada hadduu sujuudo calaa muttasilin bihi, shay la xiriira uu ku sujuudo, jaaza way bannaantoo way ansaxdaa, in lam yataxarak hadduusan dhaqdhaqaaqin shaygaasu, bixarakatihi dhaqaaqiisa uusan ku dhaqdhaqaaqin. Walaa yajibu ma waajibo wadcu yadayhi labadiisa gacmood dhigidooda, wa rukbatayhi iyo labadiisa jilbood, wa qadamayhi iyo labadiisa gomadood fil adhari. Qultu ladharu wujuubuhu wallaahu aclam. Qowlka adharka waa in sida ay waajib tahay. Rukniga toddobaad ee arkaanta salaada ka mid ah waa sujuudi. Sujuuddana waxaa ugu yar buu sheekhu ku yidhi qofka foolkiisa ama wejigiisu inuu taabto meesha uu ku tukanayo, oo macnaha wejigiisa shay saaran oo ka celinaya ama ka xigsanaya meesha uu ku tukanayo waa inuusan jirin, sida cimaamad oo kale ama koofi iyo wax la mid ah, waa inaysan wejigiisa ku aadanayn, ilaa haddii dhaawac uu jiro oo wejigii sidaa wax looga saaro sujuuddu way ka ansaxaysaa, hadhow inuu ku soo celiyana waajib kuma aha. Laakiin waxaa shardi ah waxaa meesha in laga fujiyaa mashaqa inay ka imaanayso, oo haddii laga fuji karo waajib bay noqonaysaa. Qofku dhulka ama shayga dhulka yaalla inuu ku sujuudo ayaa waajib ah. Haddii uu ku sujuudo shay isaga la xiriira oo isaga dhaqdhaqaaqiisii la socda, sujuuddiisu ma ansaxayso. Darafka cimaamadiisa ama darafka go'iisa oo kale iyo wixii la mid ah salaadu uga ansixi mayso. Haddii laakiin shaygaasi dhaqdhaqaaqiisa uusan la socon, oo markii uu istaagayo iyo markuu soo fadhiisanayo iyo shay la dhaqdhaqaaqaya uusan ahayn, oo waa go' weyn maalan oo daraf isagu uu husan yahay, darafkiisa kalena uu fog yahay, darafkiisa fog ee dhaqaaq uusan gaarayn hadduu ku sujuudo mushkilad ma laha. Amaa shayga isaga la socda sujuuddu ku ansixi mayso. Hadduu ku sujuudo isagoo u qasday xukunkaana garanaya, salaaduba way buraysaa. Haddii jaahil uu yahay ama uu halmaamayna salaadu ka buri mayso, laakiin sujuuddaasi ma aysan ansixinoo waa inuu ku soo celiyo. Shaygaa laga hadlayo waa fii macna almalbuus wixii ah, calaa muttasilin bihi fii malbuusihi baa loola jeedaa, wixii uu xiran yahay oo uu ku labisan yahay ama labis noqon kara. Oo haddii maalan uu shay gacanta ku hayo oo ul uu gacanta ku hayo maalan ama babis oo kale ama mindiil ama tiish oo kale uu gacanta ku hayo, ee shayga dhulka uu dhigo ee uu ku sujuudo, sujuuddu way ka ansaxaysaa oo mushkilad ma laha. Waxaa waajiba marka qofku wejigiisa inuu dhulka dhigo wejiga qayb ka mid ah. Foolka waa wejiga qaybtaas wax un ka mida waa inuu dhigo haba yaraatee. Waxaa kaloo waajiba sida qowlka muctamadka uu yahay labada gacmood iyo labada lugood iyo labada jilib inuu dhigo. Labada gacmood baatinkooda ama faraha ama calacasha caloosheeda qayb ka mida waa inuu dhigo. Labada jilboodna waa inuu dhigo qayb ka mid ah. Labada gomadood oo loola jeedo lugta Faraheeda ama suulkeeda inta cad wax un ka mid ahna inuu dhigo ayaa waajib ah. Maxaa yeele Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: "Umirtu an asjuda calaa sabcati acdum." Waxaa lay amray toddoba xubnood inaan ku sujuudo: aljabhati waalyadayni waalrukbatayni wa atraafi alqadamayn. Wejiga ayaa ugu horeeya, labada gacmood, labada jilbood iyo labada gomadood farahooda hore ama qeybtooda hore. Amarkuna sida asalka ah amru wujuub weeyaan. Toddobada xubnood ee Nabiga sala Allahu calayh wasalam la amray, wejiga waa lagu sheego inuu bannaan yahay ayaa waajib ah. Xubnaha kale inay bannaanaadaan waajib ma aha, oo gacmuhu inay bannaan yihiin iyo luguhu inay bannaan yihiin waajib maaha, laakiin sunno weeyaan. Jilbaha in la banneeyo iyadu waajib ma aha, sunnana ma ahan, ee makruuh weeyaan, liannahu yufdii ilaa kashfi alcawra, cawradii inay faydanto ayuu keenayaa. Asaabicu, rukniga toddobaad, assujuudu. Wa aqaluhu, sujuud inta ugu yar, mubaasharatu bacdi jabhatihi, qofka tukanaya foolkiisa qayb ka mida taabashadeeda weeyaan, musallaahu, meesha uu ku tukanayo ay taabato. Fa in sajada, hadduu ku sujuudo, calaa muttasilin bihi, shay la xiriira oo dharkii uu xirnaa raacsan, jaaza, wuu ansaxayaa, in lam yataxarak, waa haddii uusan shaygaasi la dhaqdhaqaaqin, bixarakatihi, qofka tukanaya dhaqaaqiisa. Walaa yajibu, ma waajibo sida Raafici uu leeyahay, wadcu yadayhi, labadiisa gacmood dhigidooda, wa rukbatayhi, iyo labada jilbood, wa qadamayhi, iyo labada gomadood, fil adhari, sababtoo ah haddii ay waajib noqon lahayd kuwa in la dhigo, markii uu awoodi waayo dhigiddooda inuu ishaaro ayaa waajibi lahayd. In la ishaarana waajib maahanoo waa la isku waafaqsan yahay, oo qofkii maalan haddii uusan wejiga dhulka dhigi karin, wejigii wuu ishaaraya dhigiddii uu dhigi lahaa, laakiin gacmihii ma ishaarayo. Dadka qaar oo kuraasta ku tukanayana way ishaaraan, laakiin mashruuc maa. Qultu aladharu wujuubuhu wallaahu aclam. Qowlka xoogga badan waa in ay waajib tahay. Wayajibu, waxaa waajiba, an yatma'ina, inuu xasilo, wayanaala masjadahu, meesha uu ku sujuudayana uu gaaro, hiqalu ra'sihi, madaxiisa culayskiisu. Wa anlaa yahwiya, waa inuusan u hooban, ligayrihi, sujuud waxaan ahayn darteed. Falow saqata, hadduu dhaco, liwajhihi, wejigiisa uu u dhaco, wajaba alcawdu, laabasho ayaa waajibtay, ila alictidaali, ictidaalkii uu u laabto. Wa an tartafica, inay kor noqoto, asaafiluhu, xubnihiisii hooseeyey, calaa acaaliihi, xubnihiisii korreeyey ay ka kor noqdaan ayaa waajiba fil asaxi. Waxaa ka mid ah aqalu sujuudkii oo waajibaadkii soo gelaya inuu ku xasilo sujuudda oo tuma'niino la helo, sida Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: "Huma sujud xataa tadma'ina saajida." Sujuud ilaa aada xasisho adigoo sujuudsan. Tuma'niinada inta ugu yarna waa subxaana Allah hal mar intii la dhihi karo. Waxaa kaloo waajib ah culayska madaxiisa meesha uu ku sujuudayo inuu saaro, oo haddii meel jilicsan ay ahayd maalan oo suuf ama joodariga iyo wixii la mid ah, waa in ay riixmayso, oo gacanta qofku haddii ay ka hooseyn lahayd meeshaasoo kale waa in culayska uu dareemi lahaa. Laakiin meeshii inuu u dhoweeyo, uu taabsiiyo oo keliya maaha waxaa la doonaya, inuu saaro madaxii meesha ayaa laga rabaa. Waxaa waajib ah sujuudda marka uu u hoobanayo sujuuddii qasadkeedii inuu u hoobto. Amaa haddii uu u hoobto shay kale qasadkii, oo maalan wuuba kufay, marka wejigii ayaa dhulka taabtay, sujuuddii buu haddana u sii niyeystay, taasi ma ansaxayso. Marka uu soo hoobanayo biqasdi sujuud aw bigayri qasdin, labada mid waa inay tahay. Sujuuddii waa inuu u qasdo ama qasadba uusan jirin Haddii arrin kale darteed uu u hoobto, hoobashadaasi sujuuddii ugu filnaan mayso. Xataa marka hore haddii bilowga hoobashadu uu ahaa biqasdi sujuud, kadibna waxay gadaal uga soo dhacaan oo markaa uu kufo oo wejiga dhulka uu ku dhaco, haddii wejiga cusko niyadeed uu u dhigay, sujuuddii ugama filla. Haddii biqasdi sujuud ama bikayri qasdin uu u dhigana, way ku filan tahay. Waxaa waajiba qofku marka uu sujuudayo xubnihiisii marka hore koreeyey inay hoos maraan, oo wejigii iyo madaxii iyo garbihii iyo inay hooseeyaan, qaarkii dambena inuu koreeyo, dabadiisii ayaa koreynaysa marka la fiiriyo muuqaalkiisa. Taas ayaa waajib ah. Haddii markaa qofku maalan meel dalcad ah oo kale uu ku sujuudayo, ee marka wejiga uu dhigo madaxiisa iyo gadaashiisu ay sinaanayaan, ama madaxiisiiba weli uu koraynayo, sujuuddu ka ansixi mayso. Qowlka asaxa ama wejka asaxa marka lagu socdo weeyaan. Wejka kalena wuxuu leeyahy inay sinaadaan ayaa ku filan, oo shardi maahan qaybtii hoosaysay inay kor marto qofka. Laakiin waxaa laga soo reebayaa haddii cilladay jirto oo xanuun uu jiro, oo sidii asalka ahayd inuu madaxiisa iyo garbihiisa hoos mariya aysan u suurtogelayn, sidii u suurtogelaysa ayuu u sujuudaya. Inuu ishaaro ayaaba ka ansaxaysa midkaa oo kale. Qofka haddii ay u suurto gasho inuu ku sujuudo barkin oo kale ama wax la mid ah oo dhulka loo dhigo, barkintaasoo kale marka uu ku sujuudana irtifaacu asaafilihi calaa acaalihi ay imaanayso, sidaas waajib bay ku noqonaysaa, sababtoo ah hay-atu sujuud oo kaamil ah inuu la yimaado ayaa suurtagal ah. Laakiin irtifaacu alasaafili cala alacaali haddii aysan imaanayn, waajib ma noqonayso, ishaaro unbaa markaa ku filaanaysa. Wayajibu waxaa waajiba an yatma'ina inuu xasilo, wayanaala masjadahu. Saas buu u shaqlay musanifku bifatxi iljiim bidabti lmusanif. Alimaamu Nawawi ayaa sidaa u shaqlay. Mowdicu sujuudihi baa loola jeedaa. Meesha uu ku sujuudayo waa inuu gaaro hiqalu ra'sihi, madaxiisa culayskiisu. Wa anlaa yahwiya, waa inuusan u hooban, ligayrihi, sujuud kayrkeed dartii waa inuusan u hooban. Falow saqata liwajhihi, hadduu wejigiisa u dhaco, wajaba alcawdu, laabasho ayaa waajibtay, ila alictidaali, ictidaalkii uu laabto. Wa an tartafica asaafiluhu, qaybihiisii hooseeyey inay kor noqdaan ayaa waajiba, calaa acaalihi, qaybihiisii koreeyey ay ka kor noqdaan, fil asaxi. Wa akmaluhu, sujuuda kan ugu kaamilsan, yukabiru, wuu takbiirsanayaa qofkii musalliga ahaa, lihuwiyihi, hoobashadiisa ayuu u takbiirsanayaa, bilaa rafcin, qaadid la'aan la jirkeed, isagoo gacmihii aan kor u qaaday. Wayadacu rukbatayhi, labadiisa jilbood ayuu dhigayaa, huma yadayhi, kadibna labadiisa gacmood, huma jabhatahu, kadibna foolkiisa, wa anfahu, iyo sankiisa. Wayaquulu, wuxuu leeyahay: subxaana rabbiya alaclaa, rabbigayga sarraynta badan baa nasahnaaday, halaatan, saddex jeer. Wayasiidu almunfaridu, qofkii keligii tukanay wuxuu siyaadinayaa: allaahuma laka sajadtu, ilaahu adiga ayaan kuu sujuuday, wa bika aamantu, adiga ayaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adiga ayaan kuu hoggaansamay. Sajada wajhii, wejigayga ayaa sujuuday, liladii, allihii buu u sujuuday, khalaqa, uu abuuray, wa sawarahu, suureeyey, wa shaqa samcahu, dilaaciyey maqalkiisa maxalkiisa, wa basarahu, iyo araggiisa maxalkiisa. Tabaaraka allaahu, Allah ayaa khayrkiisu batay, axsanulkhaaliqiin, inta wax suuraysa kan u wanaagsan ahaaday. Wayadacu yadayhi, labadiisa gacmood ayuu dhigayaa, xadwa mankibayhi, labadiisa garbood ku aadkooda. Wayanshuru, wuu fidinayaa, asaabicahu, farihiisa, madmuumatan, mid la isu geeya iyadoo ah, lilqiblati, qiblada loo jeediyey. Wayufariqu, wuu kala saarayaa, rukbatayhi, labadiisa jilbood. Wayarfacu badnahu, calooshiisa wuu ka qaadayaa, can fakhidayhi, labadiisa bowdo, wa mirfaqayhi, labadiisa xusulna, can jambayhi, labadiisa dhinac.
Fii rukuucihi, rukuucdiisa gudaheeda, wa sujuudihi, iyo sujuudiisa gudaheeda. Watadumu almar'atu, haweentii way isu dumaysaa jirkeeda, waalkhunthaa, iyo kii khunhaha ah. Akmalu sujuud oo loola jeedo intii hore aan soo marnay waajibka ahayd oo lagu darayo sunnooyinkii, waxay noqonaysaa inuu takbiirsado takbiiratulintiqaal marka uu sujuudda aadayo ee ictidaalka uu ka tegayo. Allaahu akbar ayuu leeyahay, laakiin labada gacmood kor u qaadi maayo. Kadib labada jilbood ayuu dhulka dhigayaa, kadibna labada gacmood, kadibna wejigiisa ayuu dhigayaa. Marka labada jilbood baa horeysa sida madhabku yahay, culimmaduna u badan yihiin. Jilbaha iyo gacmaha, jilbaha ayaa la hordhigaya, sidaa ayaana axaadiida qaar ku soo aroortay. Waxaa marka uu sujuudo uu la imaanayaa dikrigii sujuudda, subxaana rabbiya alaclaa, inta ugu yar hal mar weeyaan, adna alkamaalna saddex weeyaan, acla alkamaalna waa 11 sidaan ku soo marnay rukuucda. Haddii imaam uu yahay intaas inuu ka badiya sunno maaha, takhfiifan cala alma'muumiin, si dadka loogu khafiifiyo. Laakiin haddii uu keligii tukanayo ama dad kooban oo raalli ka ah dheeraynta uu imaam u yahay, wuxuu ku siyaadinayaa ducada kale, allahuma laka sajadtu ilaa aakhirihi, sida alimaamu Muslim uu wariyey nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu akhri jiray. Waxaa sunno ah labada gacmood inuu dhigo labadiisa garbood ku aadkooda marka uu sujuudsan yahay. Gacmahani waxay ku aadayaan garbihiisa, halkaasna u fogeyn maayo, aadna xagga wejigiisa usoo wadagelin maayo, xagga horena geyn maayo, xagga jilbihiisana geyn maayo, sida dadka qaar ay sameeyaan. Labadiisa garbood ku aadkooda ayuu dhigayaa labadiisa gacmood, sidaas baa sunno ah oo nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu samayn jira laga wariyey. Gacmaha marka uu dhulka dhigo, inta cad wax ka mida inuu dhigaa waajib weeyaan, waan soo marnay. Qaabka uu u dhigaya marka waxay noqonaysaa faraha inuu fidiyo, uusan soo laabin, inuu kala geeyo maahan, waa inuu isu dhoweeyo. Xagga qibladana waa inay ku aadan yihiin, sidaas waa inuusan u qalluucin iyo dhinac. Waxaa kaloo sunnaha labadiisa jilbood inuusan isku dhejin, uu kala fogeeyo. Sidoo kale calooshiisa iyo bawdiyihiisa ama cajiradiisa inuu kala fogeeyo, horay inuu isu kala bixiyo, oo wejigiisa hadduu dhigo jilbihiisa meel ku dhow, calooshiisii markaa way istaabanayaan ama way isu dhowaanayaan iyo cajiradiisa. Waxaa kaloo sunnaha xusulladiisa iyo dhinacyadiisa inuu kala fogeeyo marka uu sujuudsan yahay. Sidaasoo kale marka uu rukuucsan yahana waa inuu kala fogeeyo lugihiisa, calooshiisana uusan gaarsiin lugihiisa, oo si hagaagsan uu rukuuco sidaan soo marnay. Sidoo kale xusulladiisana uu ka fogeeyo dhinacyadiisa. Sidaas ayaa sunno ah. Saddexduba sunno weeyaan sujuudda marka laga hadlayo. Ninka ragga ayaa saddexdaba loo sunneeyaa, amaa haweentu iyadu way is aruurinaysaa oo jilbaha way kala qaadaysaa, laakiin caloosheeda iyo lugaheeda way isu dhoweynaysaa, gacmaheeda iyo labada dhinacna way isu dhoweynaysaa, sida mukhtasarka Abu Shujaac ku qorane aan soo marnay. Qofku intuu sujuudsan yahay waxaa kaloo sunno ah gacanta inta cad oo keliya dhulka inuu dhiga, xusulkiisa iyo diraaciisa ama balbalkiisa dhulka inuu ka qaado, sidaas baa sunnaa. Inuu ku fidiyaana makruuh weeyaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa diiday, oo sida eygu uu yeelo oo kale inuu yeelo qofkii lama rabo. Markaa la yidhi qofku gacmihiisa wuu ka fogeynaya labadiisa dhinac, waa markii uu keligiis yahay ama uu haysto fusxa, yacni meel bannaano gacmihii uu ku fidiyo. Laakiin safka haddii uu ku jiro labada dhinacba laga xigo, dadka inuu cariiriyo maaha, inuu isu dhoweeyo qadra alimkaan ayaa markaa la doonaya. Wa akmaluhu sujuudatan, ugu kaamilsan, yukabiru, wuu takbiirsanayaa, lihuwiyihi ama lihawiyihi, hoobashadiisa ayuu u takbiirsanayaa, bilaa rafcin, qaadid la'aan gacmihiisa uu qaado. Wayadacu rugbatayhi, labadiisa jilbood buu dhigayaa, huma yadayhi, kadibna labadiisa gacmood, huma jabhatahu, kadibna wejigiisa, wa anfahu, iyo sankiisa. Wayaquulu, wuxuu leeyahay, subxaana rabbiya alaclaa halaatan, saddex jeer buu leeyahay. Wayasiidu lmunfaridu, qofkii keligii tukanay wuxuu siyaadinayaa Allaahuma laka sajadtu, Ilaahuw adiga ayaan kuu sujuuday, wa bika aamantu, adiga ayaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adiga ayaan kuu hoggaansamay. Sajada wajhii, wejigaygu waa sujuuday, liladii allihii buu u sujuuday, khalaqa uu abuuray, wa sawarahu suureeye, wa shaqa dilaaciye, samcahu maqalkiisa, wa basarahu iyo araggiisa, meesha uu wax ka maqlo oo dhigaha iyo meesha uu wax ka arko indhaha allihii u dilaaciyey. Tabaaraka allaahu, Allah ayaa khayrkiisu batay, axsanulkhaaliqiin, inta wax suuraysa kan u wanaagsan ahaaday. Wayadacu yadayhi, labadiisa gacmood buu dhigayaa, xadwa mankibayhi, labadiisa garbood ku aadkooda. Wayanshuru, wuu fidinayaa, asaabicahu, farihiisa labada gacmoodba, madmuumatan, mid la isu geeyey iyadoo ah lilqiblati, qiblada xaggeeda loo jeediyey. Wayufariqu, wuu kala saaraya, wuu kala fogeynayaa, rukbatayhi, labadiisa jilbood. Wayarfacu, wuu qaadayaa, badnahu, calooshiisa, can fakhidayhi, labadiisa bawdo ama cajir buu ka qaadaya. Wa mirfaqayhi, labadiisa xusulna, can jambayhi, labadiisa dhinac buu ka qaadaya, ka fogeynaya. Fii rukuucihi, rukuucdiisa gudaheeda buu sidaa yeelaya, wa sujuudihi, iyo sujuudiisa gudaheeda. Wa tadumu almar'atu, haweentu way isu geynaysaa, waalkhuntha, iyo labeebkii, bacdahumaa ilaa bacdin fi rukuuci wasujuud, qaarkood bay qaarka kale, yacni way is aruurinayaano jirkeeda bay isu geynaysaa sujuudda iyo rukuucda dhexdooda. Sidaas baa u astur badan oo u ixtiyaad badan. Athaaminu, rukniga sideedaad, aljuluusu bayna sajdatayhi, waa fadhiisasho qofka tukanaya labadiisa sujuudood dhexdooda uu fadhiisto, mudma'inan, mid xasilaya isagoo ah. Wayajibu, waxaa waajiba, anlaa yaqsida, inuusan u qasdin, birafcihi, kor noqoshadiisa, hayrahu, hayra aljuluus inuusan ula qasdin, wa anlaa yutawilahu, juluuska inuusan dheerayn, wala alictidaala, ictidaalkana uusan dheerayn. Wa akmaluhu, kan ugu kaamilsan fadhiga, yukabiru, wuu takbiirsanaya, wayajlisu, wuu fadhiisanayaa, muftarishan, iftiraash isagoo samaynaya, waadican yadayhi, labadiisa gacmood isagoo dhigaya, qariiban min rukbatayhi, labadiisa jilbood meel ku dhow. Wayanshuru asaabicahu, farihiisana wuu fidinaya, qaa'ilan, isagoo leh: rabbi ikfir lii, Rabbiyow ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wajburnii, ii kab, warfacnii, kor ii qaad, warsuqnii, irsaaq, wahdinii, i hanuuni, wacaafinii, i badbaadi. Huma yasjudu thaaniyata, kadibna sujuudda labaad ayuu sujuudayaa, kal uulaa, sida sajdadii hore oo kale ayuu u sujuudayaa. Rukniga sideedaad waa aljuluusu bayna sajdatayn, laba sujuudood baa waajib ah, fadhi ayaa u dhaxeeya, fadhigaasuna waajib weeyaan, weliba inuu ku xasilo ayaa waajib ah, sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: huma arfac xataa tadma'ina jaalisan, sujuudda ka soo kac ilaa aada xasisho mid fadhiya adigoo ah. Markii sujuudda qofku uu ka soo kacayo, qasadkii fadhiga waa inuu ku soo kaco, ama qasad la'aanba uu soo kaco, laakiin ujeed kale hadduu u soo kaco ee kabacdiina fadhigii uu u niyeysto, ma ansaxayso. Oo maalan qodax baa mudday ama bahal baa qaniino, wariiri baa qaniino iyo wax la mid a, waa soo booday, kabacdiina fadhigiiba ka dhig buu is yidhi, markaa ma ansaxayso. Waa inuusan wax kale ula qasdin. Rukniga aljuluusu bayna sajdatayn rukni qasiir ah weeyaan, lama dheereeyo. Sidoo kale ictidaalku waa rukni qasiir oo lama dheereeyo. Fasli ayaa asal ahaanba loo sharciyey rukniga ka horeeya iyo ka ka dambeeya in lagu kala saaro, ee rukni maqsuuda maaha sida madhabkuu yahay. Culammada mutaakhiriinta qaarkood sida ay rajaxeen baa sidaa. Sujuudu sahwiga ayay noogu imaan doontaa. Sida kaamilka waxay tahay qofku inuu takbiirsado markaa sujuudda uu ka soo kacayo oo takbiirta uu ku soo fadhiisto. Marka uu fadhiisanayana iftiraash inuu u fadhiisto. Iftiraashkuna dib buu nooga imaan doonaa marka laga hadlayo ataxiyaadka. Waxaa kaloo sunnaa labadiisa gacmood inuu saaro labada jilbood meel ku dhow, yacni bowdadiisa darafkeeda ayuu saaraya, farahana wuu fidinayaa ee ma soo laabayo, wuuna isu dhoweynayaa, ma kala geynayo. Xagga qiblada inay u jeedaan ayaan la doonaya, sidaas buu marka u saaraya.
Wuxuu aqrinayaa fadhigaa gudihiisa ducada rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warsuqnii wahdinii wacaafinii. Intaas baa soo aroortay. Culammada qaarna wacfu cannii bay ku daraan, laakiin nabiga sala allahu caleyh wasalam kama sugna. Sujuudda fadhigaa ka bacdiina sujuuddii labaad ayuu la imaanaya. Athaaminu, rukniga sideedaad, aljuluusu fariisasho weeyaan beyna sajdatayhi, labadiisa sujuudood dhexdooda uu fadhiisto, mudma'ina mid xasilaya isagoo. Wayajibu waxaa waajiba anlaa yaqsida inuusan u qasdin birafcihi kor u qaadidda madaxa uu kor u qaadayo inuusan ula qasdin hayrahu fadhiga waxaan ahayn. Wa anlaa yutawilahu fadhigaas waa inuusan dheerayn, wala lictidaala ictidaalkana inuusan dheerayn ayaa waajiba. Wa akmaluhu fadhigaa kan ugu kaamilsan yukabiru wuu takbiirsanayaa, wayajlisu wuu fadhiisanayaa muftarishan isagoo lugta bidix goglanaya, waadican yadayhi labadiisa gacmood mid dhigaya isagoo ah qariiban min rukbatayhi labadiisa jilbood meel ku dhow. Wayanshuru asaabiicahu farihiisa wuu fidinaya isagoo isu dhoweynayo xagga qiblada u jeedinaya, qaa'ilan isagoo leh rabbi ikfir lii, rabbiyow ii dembi dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wajburnii ikab wixii iga jaban ee iga maaragtay naaqis ah ilaahu ii kab, warfacnii ilaahu kor ii qaad darajadeyda adduun iyo midda aakhiraba, warsuqnii ilaahu irsaaq, wahdinii i hanuuni, wacaafinii ilaahu i badbaadi oo cudur iyo colaad iyo dhibaatoo dhanba iga badbaadi. Uma yasjudu kadibna wuu sujuudayaa athaaniyata sujuuda labaad, kal uulaa sida sujuudii hore oo kale, fil aqali wal akmali inta ugu yara waajibka iyo inta kaamilka ahay sunnadaba tii hore ayay kala mid tahay. Walmashhuuru qowlka mashhuurka wuxuu yahay sannu jalsatin khafiifatin fadhi fudud in la sunnaynayo bacda sajdati athaaniya sujuudda labaad kadib in la sunnaynayo, fii kulli ragcatin ragco walba gudaheed in la sunnaynayo, ragcadoo yaquumu canhaa uu ka kacayo uu ka istaagayo. Jalsada waxaa la yidhaahdaa jalsatu listiraaxa, waa fadhi yaro uu ku nasanayo qofka tukanaya. Wuxuu la imaanayaa sujuud walba uu ka istaagayo oo yacni tashahud ataxiyaad uusan ka dambayn. Marka ragcada koowaad sujuuddeeda labaad uu soo dhammeeyo uu istaagi lahaa ayuu la imaanaya. Sidoo kale ragcada saddexaad markuu dhammeeyo ee ragca afaraad uu istaagi lahaa markaas buu la imaanaya. Maxaa yeele nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa laga wariyey sida Maalik ibnu Xuwayrith uu wariyey annahu ra'a annabiya sala allahu calayh wasalama yusalli faida kaana fii witrin min salaatihi lam yanhad xataa yastawiya qaacida. Witri salaadiisa hal ragco iyo saddex ragco marka uu rasuulku joogo ma istaagayn ilaa uu fadhiga ku ekaado. Qowlka mashhuurka ah ee xoogga badani kaas weeyaan. Marka jalsatul istiraaxa waa sunno, xataa imaamku haddii uu ka tago ma'muumku wuu la imaanayo. Intaas yaroo uu ku khilaafana mushkilad ma keenayso, yasiir weeyaan. Qofka waxaa loo sunneeyaa ragcada koowaad iyo ragcada saddexaad markuu ka kacayo, laakiin haddii sujuudu tilaawi uu aado ee sajdatu tilaawi uu ka soo kacayo looma sunneeyo iyada. Qowlka labaad wuxuu leeyahay sunno maba aha, maxaa yeele xadiid kale ayaa jira nabiga sala allahu calayh wasalam kaana idaa rafaca ra'sahu min asujuudi istawaa qaa'iman. Laakiin alimaamu Nawawi wuxuu yidhi xadiidka xadiid qariiba weeyaanoo xadiid la garanayo maba aha. Xataa haddii uu ansaxana waxaa lagu xambaarayaa bayaanuljawaas, inay marmar un bannaan tahay jalsatul istiraaxa in laga tegi karo. Jalsatul istiraaxa marka uu la imaanayana iftiraash baa sunno ah, in lugta bidix uu dhulka dhigo uu goglado. Waxaa kaloo bannaan iqcaaga noocii sunnada ah. Walmashhuuru qowlka mashhuurka wuxuu yahay sanu jalsatin khafiifatin fadhi fudud sunnayntiisa bacda sajdati thaaniya sujuuda labaad kadib la sunneeyo fii kulli ragcatin ragco walba gudaheeda, ragcadoo yaquumu canhaa uu ka istaagayo. Attaasicu rukniga sagaalaad, walcaashiru iyo rukniga tobnaad, walxaadi cashara iyo rukniga 11aad, altashahudu waa ataxiyaadka, wa qucuuduhu iyo fadhigiisa, wasalaatu cala alnabiyi sala allahu calayh wasalam iyo nabiga oo lagu salliyo.
Fatashahudu, ataxiyaadku, wa qucuuduhu, iyo fadhigiisu, in caqabahumaa, hadduu ka dambeeyo, salaamun, fa ruknaani, laba rukni weeyaan. Wa ilaa, haddii kale, fa sunnataani, waa laba sunno. Wa kayfa qacada, siduu u fadhiistaba, jaaza, way bannaan tahay. Wayusanu fi lawali, tashahudka hore waxaa la sunneeyaa fadhigiisa, aliftiraashu, fayajlisu, wuu fadhiisanayaa, calaa kacbi yusraahu, lugtiisa bidix aanqoogeeda ayuu ku fadhiisanayaa. Wayansibu, wuu taagayaa, yumnaahu, lugtiisa midig. Wayadacu atraafa asaabicihi, farihiisa foodooda oo lugta midig ka tirsanna wuu dhigayaa, dhulka ayuu dhigayaa, lilqiblati, qiblada iyagoo ujeeda. Wa fil aakhiri, ataxiyaadka dambe fadhigiisana waxaa sunna ah attawaruku, sintii dhulka in la dhigo. Wa huwa tawaruguna kaliftiraashi oo kale weeyaan, laakiin yukhrij yusraahu, laakiin lugtiisa bidix ayuu saarayaa, min jihati yamiinihi, midigtiisa xaggeeda ayuu ka saarayaa. Wa yulsiqu warikahu, sintiisana wuxuu ku dhejinayaa, bilardi, dhulka ayuu ku dhejinayaa. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay, yaftarishu lmasbuuqu, masbuuqa midkii ahaa ee salaada qeyb ka mida lagala hormaray, iftiraash inuu samaynayo, wasaahii, iyo midkii sahwiga ku dhacay. Wayadacu, wuu dhigayaa, fiihimaa, labada atixiyaad dhexdooda, yusraahu, bidig, gacantiisa bidix, calaa tarafi rukbatihi, jilibkiisa tarafkiisa ayuu dhigaya u saaraya, manshuurata alasaabici, faraheeda mid la fidiyey iyadoo bilaa dammin, isugeyn la'aan. Qultu lasaxu dammu, sida asaxa isugeyn inay sunno taha weeyaan. Wayaqbidu, wuu laabayaa, min yumnaahu, gacantiisa midig wuxuu ka laabayaa, alkhinsara waalbinsara, faryarta iyo midda ku xigta. Wakadaa, sidoo kalena waxaa alwustaa, midda dhexe, fil adhari. Wayursilu, wuu sii daynayaa, almusabbixata, midda tasbiixsata ee suulka ku xigta. Wayarfacuhaa, kor buu u qaadaya, cinda qowlihi ila Allah, ila Allahu marka uu leeyahay. Walaa yuxarikuhaa, mana dhaqdhaqaajinayo. Waladaaru, qowlka xooga badan wuxuu yahay, dammu libhaami, suulka ugeyntiisa, ilayhaa, fartaa in loo geynayo, ka caaqidi 53, 53 midkii guntaya sifadiisii oo kale in loogu geynayo. Rukniga sagaalaad waa atashahud alakhiir, ataxiyaadka u dambeeya. Rukniga 10aadna waa fadhiga ataxiyaadka lagu dhex akhrinayo. Rukniga 11aadna waa alsalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam bacda atashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe kadib in nabiga sala allahu calayhi wasalam lagu salliyo. Ataxiyaadka dambe iyo fadhigiisa oo salaamtu ay ka dambayso, markii salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam lala yimaado kadib salaamtu ay ku xigto, laba rukni weeyaan. Ama ataxiyaadka hore oo salaada dhexdeeda ku jira iyo fadhigiisu labadaasi sunno weeyaan. Kuwa inay sunno yihiin waxaa tusinaya nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa dhacday salaad duhur laba ragco markuu tukaday inuu istaagayo ataxiyaadkii uusan u fadhiisan, kadibna uma uusan laaban. Salaada markii uu dhammeeyey ayuu nabigu la yimid sujuudu sahwi, laba sujuudood buu la yimid qabla salaam, kadib buu salaamo naqsaday. Dalla cadamu tadaarukihi calaa cadami wujuubihi, inaan la tadaarukinoo dib aan laga soo haleelin waxay tusinaysaa ataxiyaadkaasi inuusan waajib ahayn, oo waajibka iyo ruknigu annaga agteenna waa isku mid. Haddii rukni uu ahaan lahaa sujuudu sahwi laguma kabi lahayn. Midkaa dambe inuu waajib yahana waxaa tusinaya xadiidka Daaraqudni iyo khayrkii ay wariyeen, Cabdullah bin Mascuud inuu yidhi: kunnaa naquulu qabla an yufrada calayna atashahud, waxaan dhihi jirnay inta aan ataxiyaadka nala ku farad yeelin, assalaamu cala Allah, assalaamu calaa fulaan, saas baan dhihi jirnay. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: quuluu attaxiyaatu lilaahi ilaa aakhiri. Markaa buu nabigu ataxiyaadkaana baray. Ataxiyaadka marka waxaa loola jeedaa midkaa salaada aakhirkeeda ah ayaa loola jeedaa, maxaa yeele midkaa hore inuusan waajib ahayn xadiidkaa hore ayaan ka faa'iidnay. Inuu waajib yahana xadiidkan laba qaabba wuu tusiyo. Nabigu sala allahu calayh wasalam siiqatul amar buu la yimid oo quuluu ayuu yidhi.
Waalamru yaqtadi alwujuub. Cabdullaahi bin Mascuudna sidaas buu u fahmayo, qabla an yufrada calayna tashahudu waa ka ku yidhi. Mar haddii ataxiyaadka akhrintiisu ay waajib noqotay, fadhiga lagu akrinayana waajib buu noqonaya. Wa huwa maxalluhu fayatbacuhu fi lwujuub, maxalkiisii weeyaan, waajibnimada ayuu markaa ku raacaya oo fadhiga inuu ku aqriyo ayaa waajiba. Isagoo taagan hadduu ataxiyaadka akhriyo ka ansixi mayso. Waxay la mid tahay isagoo fadhiya haddii faatixadii uu akhriyo oo kale, oo faatixadii in la akhriyaa markay waajib noqotay, istaaggii lagu akrinaya waajib buu noqday. Atixiyaadkuna markuu waajib noqday, fadhigii lagu akhrinayo waajib buu noqonaya. Marka fadhigaasi waa waajib, siduu doono ayuuna u fadhiisanaya, oo fadhi xaaraana ma jiro, laakiin fadhi makruuha wuu jira, oo iqcaagii oo kale makruuh weeya. Sida sunnadaana waxay tahay ataxiyaadka hore iyo fadhiyada midka u dambeeya wixii aan ahayn oo dhanba iftiraash inuu la yimaado, oo lugta bidix ayuu dhabarkiisa dhulka dhigayaa, inta cadna wuu ku fadhiisanayaa, aanqowgeeda ayuu ku fadhiisanaya buu sheekhu. Marka aanqowga iyo ciribta iyo intaa ku dhow ayuu ku fadhiisanaya. Lugta midigna faraheeda ayuu dhulka dhigaya, faraha ayuu xagga qiblada u jeedinaya, iyadana wuu taagaya. Iftiraashku sidaas weeyaan. Atixiyaadka dambe waxaa sunnaha atawarug. Atawarug waa inuu sinta dhulka dhigo, salka ayuu dhulka dhigaya, lugta bidixna lugta midig ayuu hoosteeda ka bixinaya, midda midigna sidii markii horeba ay ahayd ayuu u taagaya. Sidaas inuu u taago, inuu dhinac u dhigana way soo aroortay, iyada laftirkeedu sunno weeye. Marka labadaas qaabbo waa sida nabiga sala allahu caleyhi wasalam laga wariyey. Xikmada ku jirtaana waxay tahay qofku marka hore ee uu ku fadhiisanayo lugta istaag buu u diyaar yahay, oo qof fadhigaas kusii xasilaya ma ah. Sidaas ayaa marka u sahlan inuu horay u kaco. Markaan dambe oo salka uu dhulka dhigayana waa qof xasilaya oo istaag laga sugi maayo. Walidaalika ayaa sheekhu wuxuu ku yidhi qofkii laga sugayo inuu kaco ama inuu sujuud kale la yimaado, iftiraashkii buu la imaanaya. Qofkii masbuuq ah maalan, imaamku markii ataxiyaadkii u dambeeyey uu fadhiyo, isagu wuxuu la imaanayaa iftiraash ee tawarug la imaan maayo, imaamkii taa ku raaci maayo, maxaa yeele istaag baa laga sugayaa, salaaddii qayb baa u dhiman. Sidoo kale qofkii sahwi ku dhacay oo sujuudu sahwi la imaanaya, isaguna iftiraashkii buu la imaanaya ataxiyaadkiisii u dambeeyey isagoo u fadhiya, maxaa yeele inuu kaco oo uu sujuudo ayaa laga raba. Wejka asaxa ayaa sidaa. Wej labaad baa wuxuu leeyahay labadaasba tawarug bay la imaanaya, oo midkaa masbuuqana mutaabacatan liimaamihi weeyaan, midkaa sahwiga ku dhacana fadhigii salaadiisa u dambeeyey ee waajibka ahaa ayuu ku jiraa, marka tawarugii ayuu la imaanaya. Wej saddexaad ayaa wuxuu leeyahay midka masbuuqa ah maxalka uu joogaa maxalu tashahud hadduu yahay, oo maalan adiga masbuuqa laba ragca bay kuu tahay salaaddii cishaha oo kale, laba ragcad ku soo gaartay, imaamkuna waa tii u dambaysay, adiga maxalu tashahud bay kuu tahay tashahudkii hore, imaamkuna waa tashahudkii dambe. Markaasoo kale iftiraash baad la imaanaysaa, haddii kale tawarug baad la imaanaysaa. Wej saddexaad baa sidaa leh. Labada tashahudba, labada ataxiyaadba qofku marka uu fadhiyo wuxuu saarayaa gacantiisa bidix, lugtiisa bidix ayuu dul saaraya, bowdada dusheeda jilibkiisa meel ku dhow ayuu saaraya, isagoo faraheeda fidinaya, oo Nawawi wuxuu yidhi weliba isu dhoweynayo, wuu isu dhoweynaya, sidaa u kala qaadi maayo. Lugta ayuu saaraya, farahana wuu isu dhoweynayaa, xagga qibladana wuu u jeedinaya. Gacanta midigna wuu soo laabayaa, faryarta iyo midda ku xigta iyo midda dhexe, saddexdaba wuu soo laabaya. Middaa musabixada la yidhaahdo ama murugsatada la yidhaahdana wuu taagaya. Suulkana iyada hoosteeda ayuu ku aadinaya, iyada hoosteeda ayuu ku aadinayaa, iyada salkeeda ayuu ku dhejinayaa. Ka caaqidi 53, waa sidaas baa lay, ka caaqidi 53, iyada salkeeda buu halkaa sidaa ugu dhejinaya. Siyaalo kaloo badanna waa la wariyaa, oo qowl kale ayaa wuxuu leeyahay ka caaqidi 23 weeyaan, 23 qof guntaya oo kale. Oo markaa waxay noqonaysaa fartaa dhexe ee uu soo laabay ayuu suulkana dul saaraya, darafkeeda buu sidaa u saaraya. Marka saddexdan wuu soo laabay, tanna wuu taagay, kana darafkan buu saaraya, kii horena halkan buu lahaa, kanna wuxuu leeyahay halkan buu saaraya.
Mid kale wuxuu leeyahay tan laftirkeeda inuu sidaa ugu sii fidiyo waa la ogolyahay, ama halkaa inuu sidaa ugu laabo waa la ogolyahay, ama tan inuu sidaa u dul saaro waa la ogolyahay. Marka fartaa inuu fidinayo waa laysku waafaqsanya. Midaana labada qowl ugu xoog badan waa labada matniga lagu sheegay, ama inuu halkaa saaro ama inuu halkaa saaro, labadaaba iyadu way u bannaan tahay. Fartaa musabixada marka uu sii daayo sidaa uu fidiyo, sheekhu wuxuu ku yidhi ma dhaqdhaqaajinayo. Dabcan marka wuu taagayaa lagu yidhi, sidaa cirka ugu taagi maayo, qibladii inay xagga kore uga baxdo iyo xagga hoose inay uga baxdo midna lama rabo. Si dhexdhexaadoo xaggii qiblada u jeeda ayuu u jeedinaya. Sidaas ayuu marka u haynayaa ataxiyaadka inta uu akhrinayo oo dhan. Laakiin ila Allahu marka uu maray, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, kor buu u qaadaya wuuna soo celinaya. Markaa towxiidka ihbaatkiisa uu la imaanayo, markaa towxiidka uu ku dhawaaqayo, qalbigiina towxiidkii waa ku jiraa, carabkiina wuu kala yimid, ishaaradiina wuu kala yimid. Saddexdaa qaabba markaa towxiidkii ayaa ku kulmaya. Fartaa dhaqdhaqaaqideeda marka inuu dhaqdhaqaajiyo ma daa'imayo oo ma wadayo. Walaa yuxarikuhaa baa soo aroortay oo Abu Daawuud iyo khayrkii ay wariyeen. Yuxarikuhaana way soo aroortay oo Bayhaqi iyo khayrkii ay wariyeen. Bayhaqi wuxuu leey labada xadiidba saxiix weeyaan. Culammada qaarna wuxuu yidhahdeen labaduba daciif weeyaan. Culammada qaarna way kala saareen. Bayhaqi wuxuu leeyay labaduba waa saxiix, laakiin midkaa yuxarika wuu dhaqaajinayaa ah waxaa lagu xambaarayaa ishaarada uu ishaarayo. Culammadan dambena waxay ka qaateen ila Allah marka uu kor u qaadayo taxriigaas ah ayaa loola jeedaa dhaqaajintaas, ee maaha inuu maanta oo dhan dhaqdhaqaajinteedii iska waday. Attaasicu rukniga sagaalaad, walcaashiru iyo kan 10aad, walxaadi cashara iyo kan 11aad, atashahudu waa ataxiyaadka, wa qucuudu iyo fadhigiisa, wasalaatu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam iyo nabiga in lagu salliyo. Fatashahudu ataxiyaadku wa qucuuduhu iyo fadhigiisu in caqabahumaa haddii uu ka dambeeyo uu cirbinayo, salaamun salaam hadday ka dambayso. In caqabahumaa maca asalaati cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam weya. Tashahudka iyo fadhigiisa iyo salliga nabigoo la raaciyey salaam marka ay ka dambayso, fa ruknaani markaa tashahudka iyo qucuudkiisu waa laba rugni. Wa ilaa haddii kalena fa sunnataani laba sunna weeyaan. Wa kayfa qacada siduu u fadhiistaba jaaza way bannaan tahay labada ataxiyaadba. Wa yusanu waxaa la sunnay fi lawali fii qucuudi tashahudi alawal ataxiyaadka hore fadhigiisa aliftiraashu baa la sunneeya, goglasho lugta bidix inuu goglado. Fayajlisu wuu fadhiisanayaa calaa kacbi yusraahu lugtiisa bidix caanqowgeeda ayuu ku fadhiisanaya. Wayansibu wuu taagayaa yumnaahu lugtiisa midig. Wayadacu wuu saarayaa atraafa asaabicihi farihiisa lugta midig foodooda ayuu dhulka dhigaya, lilqiblati qiblada mid loo jeediyey iyadoo ah. Wa fi laakhiri wa fii qucuudi tashahudi alaakhir atixiyaadka dambe fadhigiisana waxaa la sunneeya attawaruku sindhigasho. Wa huwa tawarukuna kaliftiraashi oo kale weeyaan, laakiin yukhriju yusraahu laakiin lugtiisa bidix ayuu bixinayaa, min jihati yamiinihi midigtiisa xaggeeda ayuu ka bixinayaa. Wa yulsiqu warikahu sintiisana wuxuu ku dhejinaya uu qabadsiinayaa bilardi dhulka. Wal asaxu wejka asaxa wuxuu yahay yaftarishu lmasbuuqu qofka masbuuqa inuu iftiraash la imaanayo, wasaahi iyo midka sahwiga ku dhacay. Wayadacu wuu saarayaa qofku fiihimaa ay fi tashahudayni labada atixiyaad dhexdooda yusraahu gacantiisa bidix calaa tarafi rukbatihi jilibkiisa bidix darafkiisa ayuu saaraya, xagga bowdada darafka jilibka ayuu saaraya. Manshuurat al asaabici gacanta bidix faraheeda mid la fidiyey iyadoo ah, bilaa dammin isugeyn la'aan. Qultu lasaxu dammu sida asaxa waxay tahay isugeyntu inay sunno tahay, wallaahu aclam. Si dhammaantii faraha dhammaantood qiblada ay ugu jeestaan. Wayaqbidu wuu laabayaa min yumnaahu gacantiisa midig alkhinsara gacanta midig isagoo saaraya calaa tarafi rukbatihi lyumna iyadana jilibka midig darafkiisii isagoo saaraya ayaa wuxuu ka laabayaa alkhinsara walbinsar ama alkhinsira walbinsira bikasri awalihima wa haalitihima, saas buu shaarixu dabdiyey. Wakadaa sidoo kale waxaa alwustaa farta dhexe ayaa iyaduna sidaasoo kale aho waa la laabaya sida Saxiix Muslim ku sugan. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay farta dhexe la laabi maayo ee iyada iyo suulka Ayaa taxliiq la samaynaya, garangar oo kale baa la samaynaya. Sida loo samaynayna laba qaab baa ku jirto. Labada food in la istaabsiyo, labadan waa lasoo laabay, fartan marka iyo suulka foodooda ayaa la isku qabanaya, tanna waa la taagaya, sidaas bay markaa noqonaysaa. Waxaa kaloo la yidhi maya, tan halkaa suulka dhexdiisa ayuu ku qabanaya, farta dhexe suulka halkaa dhexdiisa ayuu ku qabanaya, marka sidaas bay noqonaysaa. Labadaa qaabba waa la yidhi, waana qowl laga xoog badan yahay madhab. Wa yursilu, wuu sii daynayaa oo wuu taagayaa, almusabbixata, midda tasbiixsata, waa farta ku xigta suulka. Wa yarfacuha, almusabixa waa la yidhaaho midda tasbiixdii lagu ishaarayo weeya, assabaabahna waa la yidhaho midda wax lagu caayo weeya. Soomaalida qaarna murugsato ay yidhaahdaan. Wayarfacuhaa, kor buu u qaadaya, cinda qowlihi, dhihidiisa agteeda, ila Allaahu uu dhahayo. Walaa yuxarikuhaa, ma dhaqdhaqaajinayo, oo intaa ka badan dhaqaajideeda ma wadayo. Waaladharu, qowlka xooga badan wuxuu yahay dammu libaami, suulka u geyntiisa, ilayhaa, ila almusabixati in loo geynayo, ka caaqidi 53, 53 midkii guntaya oo kale. Qowlka kalena wuxuu leeyahay ka caaqidi 23. Labada sifana Saxiixu Muslim bay ku soo arooreen. Waalkhilaafu fi lafdal, sida culammada qaar yidhaahdeen, waxaa laga hadlayaa sida fadliga badan unbaa khilaafku ku jiraa, sifo walba uu la yimaado mid sunnadii waafaqsan weeya. Wasalaatu cala anabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabiga in lagu salliya, fardun, waajib weeyaan, fi tashahudi alaakhiri, maca atashahudi alaakhiri, atixiyaadka dambe la jirkiisa. Waladharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay sanuhaa, salliga in la sunnaynayo, fi lawal, atixiyaadka hore gudihiisa. Walaa tusanu, lama sunneeyo, cala alaali, alsalaatu cala alaali, aalka in lagu salliyo, fil awali, atixiyaadka hore ama fadhigiisa gudihiisa, cala saxiix. Wa tusanu, waa la sunneeya, fil aakhari, ka dambe gudihiisa. Waqiila, waxaa lihi tajibu, way waajibtaa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam in lagu salliyo waajib weeyaan, hal mar unbayba sideeda waajib noqotaa salaada gudaheeda inta ay tahay. Salaada bannaankeedana sidaasoo kale weeyaan, waajib ma noqoto, hal mar unbay qofka ku waajibaysaa. Waa salaada fadhiga u dambeeya, qofku marka uu fadhiyo ee ataxiyaadka dambe uu la yimaado, inuu la yimaado salligii nabiga sala Allahu calayh wasalam ayaa waajib ah. Taas ayaana lagu xambaaray amarka Allah subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi. Sidaas baa alimaamu Shaafici keyrkii ku fasiray, oo xaaladda ugu dhow ee waajib ay noqon karta waa salaada ataxiyaadka dambe ayaana ugu munaasabsan, ataxiyaadka dambe ayaa ugu munaasabsan, sidaa ayaa lagu xambaaray. Amaa ataxiyaadka hore marka la joogo fadhigiisa, nabiga sala Allahu calayh wasalam in lagu salliyaa sunno weeyaan ee waajib ma noqonayso. Qowl kalena wuxuu leeyahay lama sunneeyo. Qowl kale wuxuu leeyahay ataxiyaadka hore fududayn buu ku dhisan yahay, marka uu ataxiyaadka dhammeeyo salliga inuu ku daro sunno maahan buu qowlkaa kale leeyahay. Asalaatu cala alaal waa la sunnaynayaa ataxiyaadka dambe salliga ka dambeeya ama fadhiga u dambeeya marka la joogo, fadhiga u dambeeya marka la joogo ee qofku nabiga sala Allahu calayh wasalam uu ku salliyo, aalkiisiina inuu ku salliyaa sunno weeya. Laakiin ataxiyaadka hore fadhigiisa markuu salliga nabiga la yimaado, aalkiisa inuu ku salliyaa sunno ma ahan, sida madhabkuu yahay wejka saxiixa. Wej kale ayaa wuxuu leeyahay waa sunna, sunno weeyaan ayuu leeyahay wej kale. Ka dambe inay sunno tahay waxaa loo daliishaday xadiidkii amarana Allaahu an nusalliya calayka fakayfa nusallii calayka. Ilaahay wuxuuna amray inaan kugu sallinno, ee sidee ayaan kuugu sallinaynaa? Markaabuu nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi quuluu allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin ilaa aakhirih, sida Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood ay wariyeen. Salliga marka allaahuma salli calaa Muxammadin intaasi waajib weeyaan, waa midda hadda laga soo hadlay. Allaahuma salli calaa Muxammadin waa waajib, wa calaa aali Muxammadin waajib ma aha, sida inta ka sii dambaysa oo kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima ilaa aakhirihi aysan waajib u ahayn. Intaa ka sii dambaysa inaysan waajib ahayn waa laysku waafaqsanya. Salligu inuu waajib yahana waa sidaa aan qaadanay.
Intaa dhexoo aalka nabiga sala Allahu calayh wasalam ahna waa laysku khilaafaa. Waqiila tajibu, qiilkaas wuxuu leeyahay salligii ayaa la raacinaya nabiga sala Allahu calayh wasalam, allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin, intaas waajib bay wada noqonaysaa, inta ka dambaysana waajib maaha. Qowlka kalena wuxuu leeyahay, wejka kale wuxuu leeyahay, allahuma salli calaa Muxammadin intaasunbaa waajiba oo nabiga ku sallintiisii weeyaan, aayadda ayaana xoojinaysa, wixii ka dambeeyaana waajib ma ahan. Sidaas baana marka xoog badan, sababtoo wujuubku haddii waxa oo dhan uusan ku tacalluqayn, wuxuu ku tacalluqayaa intii su'aashu ay ku saabsanayd oo keliya. Inta la su'aalana waxay ahayd kayfa nusallii calayka, sideen kuugu sallinaa adiga, sideen kuugu sallinaa. Marka nabiga ku sallintiisa inta ah oo maxallu su'aalka ah ayaa waajib ah, inta ka dambaysana waajib ma noqonayso. Nabiga aalkiisana waxaa loola jeedaa aqaaribuhu almu'minuuna min bani Haashimin wa bani Lmutalib, reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmutalib kuwooda muslimiinta ayaa loola jeedaa. Culammada qaarna waxay yidhahdeen fii maqaami ducaa marka la joogo muslimiintoo dhan baa soo gelaya, oo aalu nabiyi kullu muslimin fii maqaami ducaa weeyaan. Sidaas ayaana alimaamu Nawawi sharxu Saxiix Muslim uu ku doortay. Wasalaatu cala nabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabiga in lagu saliyaa fardun, farad weeyaan, waajib weeyaan. Fi tashahudi alaakhiri, maca tashahudi alaakhiri, ataxiyaadka dambe la jirkiisa ayay farad tahay. Ama fii qucuudi tashahudi alaakhiri, atixiyaadka dambe fadhigiisa gudihiisa ayay waajib tahay. Waladharu, qowlka xooga badan wuxuu yahay sanuha, sanu salaati cala nabiyi sala Allahu calayh wasalam, nabiga in lagu salliyo, in la sunneeyo fi lawali, fii qucuudi tashahudi alawal, atixiyaadka hore fadhigiisa gudihiisa. Walaa tusanu, lama sunneeyo cala alaali, asalaatu cala alaal fi lawali, fii qucuudi tashahud alawal lama sunneeyo cala asaxiix. Wa tusanu, waa la sunneeyo fi laakhiri, fii qucuudi tashahud alaakhiri baa la sunneeya asalaatu cala alaal. Waqiila, waxa la yidhi tajibu, way waajibtaa. Wa akmalu tashahudi, ataxiyaadkan ugu kaamilsanay mashhuurun, mid mashhuur oo la garanayo weeyaan. Wa aqalu, inta ugu yarna ataxiyaatu lilaahi, salaamun calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, salaamun calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah, intaas weeyaan. Waqiila, waxaa layidhi yaxdifu, wuu jarayaa wa barakaatuhu, wasaalixiinana wuu jarayaa baa layidhi. Wayaquulu, wuxuu dhahayaa wa anna Muxammadan rasuuluhu. Qultu lasaxu yaquulu wa anna Muxammadan rasuulu llah. Wa habata fii Saxiixi Muslim, Saxiix Muslimna bayna ku sugnaatay, wallaahu aclam. Atixiyaadka marka qaabka loola imaanayo waa la garanayaa buu sheekhu ku yidhi, oo mashhuur weeyaan oo qof walboo tukada ayaa garanaya. Sifooyin kala duwan ayuuna leeyahay oo badan, mid walbana waa sunna oo axaadiista ayay ku soo aroortay. Laakiin alimaamu Shaafici sifada uu doortay waa sifada xadiidka Ibni Cabbaas, nabigu sala Allahu calayh wasalam tashahudka inuu u baray altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Sida Muslim iyo khayrkii ay wariye, sifadaas ayaa alimaamu Shaafici uu doortay. Siiqooyin kalena waa jiraan. Taa sida kaamilka oo sunnada ah weeye. Inta ugu yar ee wax ka sii yar aysan salaadu ku ansaxayn waa in riwaayadaha qaar alfaadda dhacday la yska reebo, oo alfaadda riwaayadaha qaar way ku kala duwan yihiin. Marka alfaadda riwaayadaha qaar ay ka tageen in la yska reebo, kuwii marnaba aan laga teginna kuwaas oo keliya lasoo qaato. Aqalku saas buu ku dhisay. Wa aqalu, kan ugu yar, attaxiyaatu lilaahi. Marka almubaarakaatu iyo alsalawaatu iyo altayibaatu intaasba waa la yska reebo. Attaxiyaatu, salaam yaalo, lilaahi, Allah bay u sugnaadeen, Allah ayaa iskale. Salaamun calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calayka lama dhih, salaamun baa layidhi. Riwaayadaha qaar bay ku soo aroortay. Salaamun calayka, nabadgelyo dushaada ha ahaato, ayuha annabiyu, nabigaanu, waraxmatullahi, iyo Allah naxariistiisu, wabarakaatuh, Iyo barakaadkiisii, khayraadkiisii dushaada ahaaday. Salaamun calayna, assalaamu calayna lama dhihi, riwaayadaha qaar bay ku soo aroortay. Salaamun calayna, nabadgelyo dusheenna ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi, iyo addoommada Alle dushooda, alsaalixiina ee suubana. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Wej baa wuxuu leeyahay wa barakaatuhuna waa la iska reebi karaa. Waqiila yaxdifu wa barakaatuhu, wa barakaatuhu waa la iska reebi karaaho, waraxmatullaahi ayaa ka kaafinaysa, naxariista Allah, barakaadkiisu naxariista ayuu ku dhex jira. Wej kale ayaa wuxuu leeyahay alsaalixiina waa la iska reebi karaaho, waxaa ka kaafinaysa idaafatu alcibaadi ila Allah wa calaa cibaadillaahi, addoommadii Alle mar haddii la yidhi saalixiintii unbaa loola jeeda. Wej kalena wuxuu leeyahay wa anna Muxammadan rasuuluhu ayuu leeyahay, oo ashhadudaa dambe wuu iska reebaya, rasuulullaahi Allaahina rasuuluhu unbuu ka soo qaadanaya oo damiirkii ah, sidaas buu u khafiifinaya. Wuxuu leeyahay Alimaamu Nawawi wa ashhaduda dambe in layska reebaa way sugantaha iyadu. Qultu lasaxu wa anna Muxammadan rasuulullah, wa anna Muxammadan inuu dhihi karo oo aqalka aysan waajib ahayn wa ashhadu anna Muxammadan, halkaas buu ka tilmaamaya. Saxiixu Muslim bayna ku sugan tahay buu yidhi Alimaamu Nawawi, laakiin lafdiga Saxiixu Muslim wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu weya, wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu, ee ma ahan wa anna Muxammadan rasuulullah. Laakiin Alimaamu Nawawi wuxuu ka rabaa wa anna Muxammadan oo ashhadudaa dambe meesha inay laga saari karo, intaasunbuu ka daliishanaya. Saxiix Muslimkana way ku jirtaa wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Iyada laftirkeeda waxaa laga qaatay sida rawdada ku jirta wa anna Muxammadan rasuuluhu in la dhihi karo, sababtoo ah cabduhu in la sheego laazim ma aha, cabduhu in la sheega laazim ma aha, wa rasuuluhuna wa rasuulullah hadda lama dhihi oo damiir oo keliya ayaa lagu kaaftooma. Marka wa anna Muxammadan rasuuluhu inay bannaantahay sida qiilkii uu sheegay ayaa halkaa ka soo baxaysa. Adrac iyo kayrkii ayaana rajaxay. Kulli waxay marka u laabanaysaa riwaayaadkii in la tatabuco, intii riwaayadaha qaar la reebay qofku wuu iska reebi karaa, taasunbaa laga hadlaya. Marka atixiyaadka sidaa riwaayadaha ugu soo arooray unbaa loogu kaaftoomaya. Amaa salliga Nabiga sala Allahu caleyh wasalam qaabka loogu sallinayo sheekha ayaa noo sheegi doona. Atixiyaadka markaa laga hadlayo sidaa sifadiisu ay tahay oo kelimaadkiisa loo kala hormariyey ayaa waajiba qofku inuu u kala hormariyo. Haddii uu isdhaafsiiyo ee macnihii uu wax ka bedelo ma ansaxayo atixiyaadkaas. Haddii uu u qasday macnaha midka wax ka bedelayna salaadu way ka buraysaa. Haddii macnaha uusan wax ka bedelayn wuu ka ansaxaya, laakiin makruuh weeyaanoo waa laga fiican yahay. Wa aqalu salaati cala annabiy, ku sallinta Nabiga sala Allahu calayh wasalam lagu sallinayo inta ugu yar, wa aalihi iyo aalkiisaba lagu sallinayo, allaahuma salli calaa Muxammadin wa aalihi weeyaan. Waziyaadatu ilaa xamiidun majiid, wa ziyaadatu siyaadin ilaa xamiidun majiidun laga gaarana sunnatun sunno weeyaan. Fil aakhiri atixiyaadka dambe gudihiisa ayaa sunno tahay. Salliga Nabiga sala Allahu calayh wasalam allaahuma salli calaa Muxammadin oo kale ayaa u yar. Nabiga sala Allahu calayh wasalam iyo aalkiisii markuu israacinayana allahuma salli calaa Muxammadin wa aalihi ayaa u yar. Allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxammadin ayaana ka fiican. Waxaana ka sii fiican inuu dhammaystiro siiqada soo aroortayo allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Riwaayadaha qaarna waxaa ku soo aroortay allahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxammadin wa calaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wa calaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Qaarna waxaa ku jira marka dambe fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Marka kulligood riwaayadaha ayay ku soo arooreeno sunno weeyaa, waana sida akmalka ah ee wanaagsan ee la doonayo. Aalka Nabiga sala Allahu calayh wasalam waa soo sheegno, Banu Haashim iyo Banulmutalib weeyaan.
Aalka Nabi Ibraahiimna waa Ismaaciil iyo Isxaaq iyo awlaaddiisii ayaa loola jeedaa. Allaahuma salli calaa Muxammadin inta ugu yar weeyaan. Allaahumma inuu la yimaado iyo salli siiqada ah inuu la yimaado labaduba laasim ah. Sala allahu calaa Muxammadin ama alsalaatu calaa Muxammadin hadduu la yimaado way ansaxaysaa. Muxammadin laftirkeeda annabiyi inuu ku bedelo, allaahuma salli cala annabiyi hadduu yidhaahdo ama alrasuuli uu ku bedelo, way ansaxaysaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa sayidina inay ku siyaadiyaan, allahuma salli calaa sayidina Muxammadin sidaa inay ku siyaadiyaan. Salaadda waxba u dhibi mayso oo sifo gooniyahoo salliga oo waajibi maba jirto, sifo gooniya oo waajiba ma jirto. Sifadii qofku ugu salliyaba way ka ansaxaysaa, laakiin sayidina inuu ku daray sunno miya mase ma ahan bay culummadu isku khilaafaan. Qowlka raajixana waa inaysan sunno ahayn. Sayidina in lagu daro halkan sunno ma ah. Wa aqalu salaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalama wa aalihi, nabiga iyo aalkiisa ku sallinta lagu sallinay inta ugu yar ee salaadu ay ku ansaxaysaa allaahuma salli calaa Muxammadin wa aalihi weeyaan. Marka atixiyaadka hore markuu la yimaado, salligii sunnada ahaana sidaasoo kale wey, kii waajibka ahana sidaasoo kale, labada atixiyaadna. Waziyaadatu in la siyaadiyo siiqadaas lagu daro ilaa xamiidun majiidun laga gaarana sunnatun waa sunno fil aakhiri, fi tashahudi alaakhiri, atixiyaadka dambe gudihiisa ayay sunno tahay. Midka hore gudihiisa lama sunneeyo, sida aalkii in lagu salliyaba aysan sunno ahayn oo aan soo marnay, libinaa'ihi cala takfiif weeyaan. Wakadaa sidoo kale waxaa adducaau in la ducaysto bacdahu bacda tashahudi alaakhir, atixiyaadka dambe kadib. Wa ma'huuruhu ducada midkeeda lasoo guuriyo afdalu ayaa fadli badan. Wa minhu waxaana ka mida ma'huurkii allaahuma akfir lii maa qadamtu wamaa akhartu ilaa aakhirihi, ilaa ducada aakhirkeeda laga gaaro. Wayusanu waxaa la sunneeya anlaa yasiida inuusan ka badin calaa qadri tashahudi wasalaati cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, qadarka atixiyaadka iyo salliga nabiga. Waman cajaza qofka awoodi waaye canhuma can itashahudi wasalaati cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam tarjama waa tarjamtaa. Wayutarjimu wuu u tarjamayaa sidoo kale liducaa'i ducadii wadikri iyo dikriga almanduubi ee la sunneeyey. Alcaajizu kii ka caajisay ayaa u tarjamaya, lalqaadiru midkii awooda maya fil asaxi. Waxaa kaloo sunnaha atixiyaadka dambe qofku markuu la yimaado oo salligii nabiga sala allahu caleyh wasalam uu la yimaado, weliba siiqada dhammaystiran ee aan soo sheegnay, inuu ducaysto oo Allah subxaanahu wa tacaala uu baryo duco diintiisa iyo aakhiradiisa ku saabsan iyo mid adduunyadiisa ku saabsan intaba halkaa inuu uga faa'iidaysto. Nabigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: huma liyatakhayar min almas'alati maa shaaca aw maa axaba. Marka uu akhriyo atixiyaadka kadib, ducada iyo allabariga ha ka doorto inta uu doono. Riwaayo waxaa ku jirta: huma liyatakhayar min adducaa'i acjabahu ilayhi fayadcuu bihi. Ducada midka isaga uu u jecel yahay ha ka doorto, ha ku ducaysto. Waa atixiyaadka dambe marka laga hadlayo. Atixiyaadka hore isaga markuu salliga nabiga la yimaad duco ka dambaysaa ma jirto, waa la fududaynaya. Ducadaa salaada aakhirkeeda qofku uu ku ducaysanayo waxaa fiican midda nabiga sala allahu caleyh wasalam laga wariyey, sida allaahuma akfir lii maa qadamtu wamaa aakhartu wamaa asrartu wamaa aclantu ilaa aakhirih, sida saxiixu Muslim uu wariyey. Iyo sidoo kale afartii nabigu sala allahu caleyh wasalam uu amray in Allah laga magan galo: allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri, min cadaabi jahannam, wa min cadaabi alqabri, wa min fitnati almaxya walmamaati, wa min shari fitnati almasiixi dajaal. Afartaasna Allah inuu ka magan galo. Ka bacdiina intuu doono ayuu ku ducaysanaya. Laakiin waxaa sunno ah ducadiisa qadarkeedu inaysan ka badnayn ataxiyaadka iyo salligii ka dambeeyey marka la isu geeyo qadarkoodii oo kale inuusan ka badin, bal inuu ka yareeyo ayaaba sunnaa oo la doonaya. Haddii uu ka badiyana xaaraan ma aha, makruuhna ma ahane, khilaafu lafdal wey ama khilaafu lawlaa weeyaan, khilaafu lawlaa oo keliya weeyaan, ilaa inuu imaam yaha maahan, ilaa an yakuuna imaaman fayukrahu lahu tatwiil, inuu dheereeya markaa makruuh weeyaan imaamkii haddii uu yahay. Qofku haddii atixiyaadkii uusan akhri karin, salliga nabigana sala allahu caleyh wasalam uusan akhri karin, qof hadli karana uu yahay, kuwii waajibka ahaa ayaana laga hadlayaa.
Tarjamadoodii buu la imaanaya hadday u suurtogelayso, sida takbiiratulixraamkii aan ku soo marnay oo kale, oo qofkii maalan hadda soo islaamayo, salaaddii waqtigeediina uu baxayo, luuqaduu doono ayuuna ku tarjamanaya. Inuu hadhow bartaana waajib bay ku noqonaysaa, walow inuu safraba ha ku kalliftee. Qofkii awoodi waaya ayaa laga hadlaya, ama midka awooda uma bannaana inuu tarjamo. Sidoo kale qofka aan carabiga awoodin, ducadii uu la imaan lahaa iyo dikrigii uu la imaan lahaa iyagana sidoo kale wuu tarjamanaya. Ama ducada meesha lagu akrinaya ha noqoto, ama ducadii salaada meelaha kale, rabbi ikfir lii warxamni tii ahayd oo kale iyo wixii la mida, iyo dikri kastoo salaada dhexdeeda, tashahudkan iyo salliga nabiga iyo qunuudka iyo takbiiraatulintiqaal iyo tasbiixaadkii, kuwaasoo dhan qofkii aan awoodin iyagana wuu tarjamanayaa, sababtoo macduur weeyaan. Ama hadduu awoodo ee tarjamadeedii uu salaada kula yimaado, salaadu markaa maba ka ansaxayso. Isagoo awooda hadduu tarjamo, salaadii ka ansixi mayso sida asaxa marka lagu socdo. Wej kale ayaa wuxuu leeyahay qofka awooda iyo kaan awoodin labadaba way u bannaanta. Wej saddexaadna wuxuu leeyahay labada midna uma bannaana, maxaa yeelay dikri waajiba ma ahano, waa laga maarmaa gebi ahaantiisa. Qofka aan awoodin midka uu tarjamanayo ee matnigu uu sheegana, adducaau wadikru lma'huuraani ayaa laga hadlaya, ducada iyo dikriga ma'huurka, oo markii sujuudidii maalan uu ku ducaysanayo ama fadhigaa dambe uu ku ducaysanayo, ducadaa la soo guuriyey ayuu tarjamanaya. Ama duco isagoo hadda uu ikhtiraacayo, hal abuurayo, ama dikri hadda uu hal abuurayo oo aan carabi ahayn, salaadu way uga buraysaa sida madhabkuu yahay. Wakada sidoo kale waxaa oo la sunnay adducaau bacdahu, ay bacda tashahud alaakhir, wa ma'huuruhu, ma'huuru ducaa, ducada midkeeda lasoo guuriye nabiga sala allahu caleyh wasalam laga wariyey, afdalu ayaa fadli badan. Wa minhu kaa waxaa ka mida lasoo guuriyey: allaahuma akfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan hormarsaday ee dembi ah, wamaa akhartu, iyo waxaan dib marsaday, ilaa aakhirih, wamaa asrartu, wixii aan qarsaday, wamaa aclantu, waxaan muujistay, wamaa asraftu, waxaan ku xadgudbay, wamaa anta aclamu bihi minii, iyo waxa adigu aad iiga ogaal badan tahay ee dembi ah. Anta almuqadimu, adigaa midka wax hormariya, wa anta almu'akhiru, adigaa midka wax dib mariya, laa ilaaha ilaa anta. Wayusanu, waxaa la sunnay, anlaa yasiida, inuusan ka siyaadin, calaa qadri tashahudi wasalaati cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, labada qadarkooda. Waman cajiza, qofka ka caajisiya, awoodi waayo, canhuma, ay can itashahudi wasalaati cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam, tarjama, wuu tarjamtaa, tarjamadooda ayuu la yimaadaa. Wayutarjimu, wuu tarjamaya, liducaa'i, ducada, wa dikri lmanduubi, iyo dikrigii la sunnaynayo. Alcaajizu, kii awoodi waaye ayaa u tarjamaya, lilqaadiru, kii awooday maya, fil asaxi. Athaani cashara, rukniga 12aad, assalaamu, salaamtii weeyaan. Wa aqalu, salaamta inta ugu yar, assalaamu calaykum weeyaan. Walasaxu, wejka asaxa wuxuu yahay jawaazu salaamun calaykum, salaamun calaykum bannaanaashaheeda. Qultu lasaxu lmansuusu laa yujzi'u, ka gudi mayso, wallahu aclam. Wa annahu, walasaxu annahu, sha'nigu inuu yahay, laa tajibu, inaysan waajibayn, niyatu lkhuruuji, salaada ka bixideeda in la niyeysto. Wa akmaluhu, salaamtan ugu kaamilsan, assalaamu calaykum waraxmat ullah weeyaan, maratayn, laba jeer lala yimaado, yamiinan, xagga midig, wa shimaalan, iyo xagga bidix, multafitan, mid fiirinaya isagoo, filuulaa, tasliimada hore gudaheeda isagoo fiirinaya dhinaciisa midig, xataa yuraa, ilaa la arko, khaduhu laymanu, daankiisa midig. Wa fii thaaniyati, tasliimada labaad gudaheeda ama marka labaad gudaheedana isagoo dhinaca bidix fiirinaya, al aysaru, ilaa daanka bidix laga arko, naawiyan, isagoo niyeysanaya, assalaama, salaamid, calaa man, dad uu salaamaya, can yamiini, midigtiisa, wa yasaari, bidixdiisa, min malaa'ikatin, ee malaa'ig, wa insin iyo wajinin ah. Wayanwi limaamu, imaamkuna wuxuu niyeysanayaa, assalaama cala almuqtadiina, kuwa isaga ku dayanaya salaamidooda. Wa hum, iyakuna waxay niyeysanayaan, alradda calayhi, ka radintiisa ayay niyeysanayaan. Rukniga 12aad waa salaamtii salaada looga baxayay. Inta ugu yarna assalaamu calaykum weeyaan buu sheekhu ku yidhi. Salaamun calaykum inuu yidhaahdana ma ansaxayso, maxaa yeele axaadiidta ma aysan ku sugnaan. Assalaamu calaykum laakiin way sugan tahay, assalaamu calaykum way sugan tahay, salaamun calaykum laakiin ma sugna.
Calaykum assalaam iyada culammada qaar waxay yidhaha iyaduna way bannaan tahay. Calaykum assalaam in la yidhaahdo way bannaan tahay, laakiin makruuh weeyaan. Niyatulkhuruuj inuu la yimaada waajib maaha, oo wej baa wuxuu leeyahy waa waajib. Marka uu salaamta la imaanayo ayaa niyatulkhuruuj uu kula imaanayo, sida takbiirtii salaadda uu ku soo gelayaba niyatu dukhuul uu ula imaanayo, way ula socotay. Marka niye ayuu ku soo gelaya, niyana uu uga baxaya. Wej baa sidaas le, laakiin daciif weeyaan. Salaamta midda ugu dhammaystiran assalaamu calaykum waraxmatullah, sidaas weeyaan buu sheekhu ku yidhi. Wa barakaatuhu macnaha lagu dari maayo, laakiin Ibnu Khuseyme ayay ku sugantaha saxiixiisa wa barakaatuhu in lagu daro labada dhinacba. Laba jeer buu marka salaamtii qofku la imaanaya, waa sidaa akmalka ah. Hal mar unbaa waajiba, marka labaad sunno weeyaan. Hal mar marka uu la imaanayo tilqaa'a wejhihi, xagga wejigiisa qiblada isagoo u jeeda ayuu assalaamu calaykum leeya oo keliya. Laba jeer marka uu la imaanayana midigta iyo bidixda ayuu ula imaanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah ayuu dhinaca midig u leeyahay. Marka daankiisii wejigiisii wuu leexinaya, midigta ayuu fiirinaya ilaa daankiisaa midig gadaashiisa laga arko. Haddana assalaamu calaykum ayuu dhinaca bidix u leeyahay ilaa daankiisa bidix gadaashiisa laga arko. Labada salaamoodna wuxuu u niyeysanayaa wixii dhinaca ka jira midig iyo waxaa dhinaca bidix ka jiraba inuu ku salaamo ee malaa'ig ah ee jinniga iyo insiga intooda muslimiin ah ayuu u niyeysanaya. Sidoo kale imaamku wuxuu taa ku darayaa dadka isaga muqtadiinta ee ka dambeeya inuu salaamo ayuu iyagana ku daraya. Labadiisa salaamood mid ka mida ayuu niyadaas raacinaya dadka gadaashiisa inuu ku salaamo, iyaguna iyagoo dhinaca midig dad wixii ka jira iyo dhinaca bidax waxa ka jira inay ku salaamaan u niyeysanaya, haddana inay salaamtiisii ka radiyaan ayay labadooda salaamood mid ka mida u niyeysanayaan. Midda hore ayaana wanaagsan. Waxaa asal u ah sifada la sheegay xadiidkii Cali u wariyey radia allahu canhu: kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yusallii qabla alcasri arbaca rakacaatin yafsilu baynahuna bitasliimi cala almalaa'ikati almuqarabiina waman macahum min almuslimiina waalmu'miniin. Nabigu casarka ka hor afar ragcadood buu tukan jiro uu ku kala saarayo inuu salaamo malaa'igta muqarabiinta iyo inta la jirtee muslimiin iyo mu'miniina. Labada ragco ee afartaa ragcana gaarkuma ahano, salaamtaasi waa salaamtii salaada looga baxay. Marka salaam walboo salaada looga baxayo ayaa sidaas. Waxaa xadiid kale ku jiray: amaranaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam an narudda cala alimaam. Rasuulku wuxuuna amray imaamka inaan ka radinno. Imaamku markuu salaamtii la yimid, annaguna salaam aan la imaano. Marka raddi in loo niyeysanay baa meesha ku jirta. Wa an nataxaaba wa an yusallima bacduna calaa bacdin, qaarkeen qaarka kale inuu salaamo. Marka musalli walba sidaa la sheegay ayuu u niyeysanaya. Salaadii inuu ka baxayana wuu u niyeysanaya. Waajib baysan ahaan niyat lkhuruuji, laakiin sunno weeyaan khuruuja min alkhilaaf, si uu khilaafkii uga baxo. Qofka ma'muumkaana waxaa wanaagsan ilaa imaamku labada salaamoodba uu dhammeeyo inuusan isagu salaamtii bilaabin. Imaamku markuu labada salaamood dhammeeyo kabacdi inaad la timaado ayaa wanaagsan. Laakiin haddii assalaamu calaykum waraxmatullah midda koowaad marka uu yidhaha kabacdi aad la timaado, mushkilad ma laha, mushkilad ma keenayso. Bal xataa assalaamu calaykum waraxmatullah middiisa koowaad intuusan dhammaystirin haddii ma'muumku salaamtii uu la yimaado, mushkilad ma keenayso baa la yidhi. Oo takbiiratulixraamkii way ka duwan tahay. Imaamkuna assalaamu calaykum waraxmatullah salaadda uga baxayo inuusan jiidin baa sunna ah. Assalaamu jasmun ama jasmu salaami sunnatun baa la wariyey, culamada qaarna aba daciifiyeen, yacnii in lasoo koobo aad aan loo jiidin sida takbiirtii salaada lagu gelayaba. Assalaamu calaykum waraxmatullah oo keliya ayuu leeyahy. Athaani cashara, rukniga 12aad, assalaamu weeyaan. Wa aqalu, inta ugu yar, assalaamu calaykum weeyaan. Walasaxu jawaazu salaamun calaykum. Qultu, waxaa yidhi alasaxu almansuusu, wejka asaxa ee naska loo helo wuxuu yahay laa yujzi'uhu salaamun calaykum inaysan ka gudayn, wallahu aclam. Wa annahu sha'nuhu inuu yahay laa tajibu inaysan waajibin niyatu lkhuruuj, niyadii ka bixidda salaada ama ka bixiddii in la niyeysto. Wa akmaluhu, akmalu salaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi weeyaan, maratayn, laba jeer la yimaado, yamiinan xagga midig, wa shimaalan iyo xagga bidix.
Multafitan mid fiirinaya ama milicsanaya isagoo fil uulaa marada koowaad gudaheeda, xataa yuraa ilaa la arko khaduhu laymanu dhabankiisa ama daankiisa midig. Wa fi thaaniyati marka labaad gudihiisana isagoo dhinaca bidix fiirinaya al aysaru, xataa yuraa khaduhu laysaru ilaa la arko daankiisa bidix. Naawiyan isagoo niyeysanaya assalaama salaamid calaa man duul uu salaamo can yamiinihi midigtiisa ah markuu midigta fiirinayo, wayasaari bidixdiisa markuu bidixda fiirinayo, min malaa'ikatin ee malaa'iga wa insin wa jinnin. Wayanwi wuxuu niyeysanaya alimaamu assalaama cala almuqtadiina ma'muumiinta salaamidoodii buu niyeysanaya. Wahum iyakuna waxay niyeysanayaan alradda calayhi ka radintii salaamta ay ka radinayeen. Athaalitha cashara rukniga 13aad tartiibu larkaan, arkaantii oo la kala hormariyo weeyaan, kamaa dakarnaa sidaa aan soo sheegnay loo kala hormariyo. Fa in tarakahu tartiibkii hadduu ka tago camdan si ula kaca uu uga tago, bian sajada waa inuu sujuudo qabla rukuucihi rukuucdiisa ka hor oo kale, batalat salaatuhu salaadiisii waa burtay. Wain sahaa hadduu sahwiyana famaa bacda almatruuki rukniga laga tegay kadib wixii la sameeyey laqwun laqwi weeyaan. Fain tadakara hadduu xasuusto qabla buluuqi milihi mithli lmatruuki kan laga tegay oo kale gaaridiisa ka hor, facala wuu sameeya. Wa ilaa haddii kalena tammat bihi ay bimilihi miligaa la sameeyey waxaa ku taam noqotay ragcatuhu ragcadiisa. Watadaaraka wuuna haleeshada albaaqiya inta hartay. Rukniga 13aad waa tartiib. Tartiibku waa kala hormarin, sidaa arkaanta loo soo sheegay in loo kala hormariyo. Arkaanta badankeeda in la kala hormariyo ayaa waajib ah. Qaar ka mida laakiin isku mar in la sameeyo ayaaba waajib ahayd, sida aan ku soo marnay maalan niyada iyo takbiiratulixraam inay wada socdaan. Sidoo kale waxaan soo marnay qiraa'atu alfaatixa iyo qiyaamku maalan inay wada socdaan. Waxaan kaloo soo marnay tashahudka iyo salliga nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo fadhigoodu inay wada socdaan. Intaas wixii ka soo hara marka in la kala hormariyo ayaa waajib ah oo rukni weeya. Haddii tartiibkaas uu ka tago oo rukni dambeeye uu soo hormariyo camdanna uu u sameeyo, qofkaas salaadu ka ansixima, salaadiisi way buraysaa, sababtoo qof ciyaaraya weeyaan. Oo maalan markii qiraa'adii uu dhammeeyey ee la rabay inuu rukuuco ayuu sujuuday isagoo u qasday oo sahwiba aysan ahayn, salaadiisiiba way buraysaa litalaacubihi, mid ciyaaraya weeyaan, qof ciyaaraya weeyaan. Marka rukni ficli ah ayuu hormariyeyo rukni kaloo ficli ah ayuu ka hormariyey. Sajada qabla rukuucihi, sujuudu waa rukni ficli ah, rukuucduna waa ficli. Laba rukni oo ficli ayuu kala hormariyey. Sidaasoo kale rukni ficli ah hadduu ka hormariyo rukni qowli ah, kaan rakaca qabla alqiraa'a, waa tusaale, wuu rukuucay isagoo qiraa'adii aan la iman, camdan buuna u rukuucay. Yacni salaaddii wuu xirtay, cabaar buu taagnaa intii uu aqrin karo qiraa'adii, weli isagoo aan aqrin buu rukuucay camdan, isagana salaadiisu way buraysaa. Taqdiimu ruknin ficliyin calaa qowliyin baa ku jirta. Amaa rukni qowliga in la hormariyo, ama ficli ha laga hormariyo ama qowli ha laga hormariyo, isaga salaadu ku buri mayso. Salaamtii haddaanu ahayn oo salaaddii ka bixideedii salaamtii looga bixi lahaa hadduu soo hormariyo salaaddii dhexdeeda isagoo jooga uu la yimaado assalaamu calaykum, markaa salaaddu way ka buraysaa. Amaa haddii maalan nabiga sala allahu calayh wasalam uu ku salliyo tashahudkii intuusanba la iman, sallaa cala annabiyi qabla tashahud, salaadu ka buri mayso, laakiin salligaasi ka ansixi maayo oo hadhow dib inuu ugu soo celiyo unbaa ku waajibaysa. Ama maalan tashahudkii ayuuba la yimid sujuuddii ka horba, intuusanba sujuudin ayuu tashahudkii la yimid, fadhigii bayna sajdataynka ah ayuuba ku akhriyey oo ruknigii qowliga ayuu ficligiiba ka sii hormariyey, iyaduna salaadu ku buri mayso, laakiin ku ansixi maayo meeshaasi, maxalkiisi inuu kula yimaado ayaa waajiba. Marka taqdiimu ruknin ficliyin calaa ficliyin aw qowliyin iyo taqdiimu ruknin qowliyin calaa qowliyin aw ficliyin intuba way jiraan. Taas camdan marka ay taha weeyaan. Haddii sahwi ay uga dhacdo, wuu isiloobayo rukni ficli ah ayuu soo hormariyey. Sheekhu wuxuu ku yidhi famaa bacda almatruuki laqwun, ruknigii laga tegay waxa ka dambeeya ee la sameeya wax kama soo qaad weyn, waxba la xisaabsan maayo, sababtoo ah meeshii loogu talagalay meelaan ahayn ayuu qofkaasi kula yimid. Oo maalan markii laga rabay inuu rukuuco ayuu sujuuday, sujuuddaas uu la imaanayo iyo fadhiga ka dambeeya iyo sujuudda kasii dambaysa iyo waxaasoo dhan midna la xisaabsan maayo, laqwi weeyaan.
Haddii uu soo xasuusto ruknigii uu ka tegey, haddii uu soo xasuusto, xasuustana waxaa la mid a inuu ku shakiyo, oo washaku fii maa dukira katadakuri weya. Oo maalan isagoo rukuucsan ayuu ku shakiyey faatixadii ma aqrisay mase ma aadan aqrin, ama wuuba soo xasuustay inuusanba aqrin, ama isagoo sujuudsan buu ku shakiyey inuu rukuucay iyo in kale, ama inuu ictidaalay iyo in kale, ama wuu xasuustay. Marka waxaa waajib ku ah in uu isla markaas sameeyo rukniga uu ka soo tegey. Isla markaas ayuu istaagayaa. Maalan qofkii rukuucdii ka tegey, isla marka uu soo xasuusto ama uu shakiyo ayuu soo istaagayaahu, markaas buu rukuucaya oo uu ictidaalaya, halkaas buu salaadii ka wadaya. Kii markaa xasuustay ama ku shakiyey faatixadii inuu soo akhriyo in kalena, isla markaas buu istaagaya oo faatixadii uu akhrinayo. Marka hadduu soo xasuusto ruknigii uu ka tegey isagoo kale, inta uusan gaarin kii hore inuu u laabto oo uu sameeyo ayaa waajiba. Laakiin kii uu ka tegey oo kale marka uu gaaro iyo kabacdi hadduu soo xasuusto, midkaas dambe ayaa kii hore booskiisii gelaya, wixii u dhexeeyana laqwi ayay noqonayaan. Maalan qofka isagoo laga rabay inuu rukuuco ayuu sujuuday, labadii sujuud buu soo dhameeyey, wuu soo istaagay, qiraa'adii buu soo aqriyey, wuu rukuucay. Rukuucdii isagoo ku jira ayuu xasuustay rukuucdii hore inuusanba la iman. Middan hadda uu ku jiro ayaa tii hore booskeeda gelaysa. Intaa u dhaxaysana waxay noqonaysaa laqwi ayay noqonaysaa. Halkaas buu marka ka wadayaa ragcadii koowaad rukuucdeedii inuu ku jiro oo kale. Ragcadii baa marka sidaa ugu dhammaystirmaysa. Hadhowna salaadii intii ka dhimanayd ayuu la imaanaya. Aakhirka markuu gaarana sujuudu sahwi ayuu la imaanaya oo uu ku kabayo naqsiga. Athaalitha cashara, rukniga 13aad, tartiibu larkaani, arkaantaas soo hormarta in la tartiibiyo, la kala hormariyo weeyaan. Kamaa dakarnaa, sidaa aan soo sheegnay loo kala hormariyo. Fa in tarakahu, tartiibka hadduu ka tago, camdan, si ula kaca uu uga tago, bian sajada, waa inuu sujuuday, qabla rukuuci, rukuucdiisa horteed. Tusaalaha sheekhu wuxuu kuugu sheegayaa in hadda tartiibka ka tegiddiisu uu ku yimid rukni ficliya oo la hormariyo, ama mid kaloo ficli ah laga hormariyo, ama mid qowli ah laga hormariyo. Batalat salaatuhu, salaadiisu way burtay. Marka waxaa ka duwan ruknigii qowliga ah horumarintiisa oo salaadu ku buri mayso. Wain saha, hadduu sahwiyo oo tartiibkaa ka tegiddiisa sahwi uga dhacay, famaa bacda almatruuki, famaa facalahu, waxa uu sameeyey, bacda almatruuki, rukniga laga tegay kadib, laqwun, laqwi weeyaan, la xisaabsan maayo. Fain tadakara, hadduu xasuusto kii uu ka tegey, qabla buluuqi milihi, mithli lmatruuki, kii laga tegay oo kale gaaridiisa ka hor hadduu xasuusto, facalahu, wuu sameeya, kii uu ka tegay buu samaynayaa, isagii buu u laabanaya. Wailaa, haddii kale, wain lam yatadakarhu, matruukii ma uusan xasuusan, xataa facala milahu fii rakcatin ukhra, ilaa isagoo kale uu ka sameeyey ragcad kale gudaheed, tamat bihi, mithligaa dambe uu sameeyey waxaa ku taam noqota ragcatuhu, ragcadiisii baa ku taam noqota. Watadaarak, wuu haleeshadaa, albaaqiya, inta dhimane salaadii uga dhiman ayuu haleeshadaa. Waxa uu ka tegey marka haddii uu yahay rukni ficliya wuu u laabanaya. Waxa uu ka tegey qofku inuu cayn ahaantiisii xasuusto iyo inuusan xasuusanna isku mid weeya. Maxalkiisiba inuu ku shakiyo ayaa suurtagala, yaqiinta ayuu laakiin ku dhisaya, inta kale baaqigan wuu la imaanaya. Laakiin hadduu ku shakiyo maalan niyadii salaada ama takbiiratulixraamkii, markaa salaadu way ka buraysaa oo ka ansixi mayso. Salaadii inuu niyeystay in kale ama inuu takbiirtii ku xirtay in kale hadduu ku shakiyo, salaadii waa baatil wey, waa inuu soo bilaabo. Salaamtii u dambaysay hadday tahay waxa uu ku shakisan yahana, haddadan ayuuba la imaanaya, iyadoo maxalkeedii unbaa la jooga. Falow tayaqana, hadduu yaqiinsado, fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirkeeda, tarka sajdatin min alakhiirati, ka tegidda sujuud ragcadii u dambaysa ka mida, sajadahaa, wuu sujuudaa. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.